Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu kusoo qaadan doono fariintii adkayd ee baarlamaanka Soomaaliya uu diray xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa muuqata inuu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba meesha laga caydhiyo, maadaama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maalin ka hor gebi ahaanba diiday qorsho lagu damacsanaa in gebi ahaanba 3da bilood ee maaragtay kala fadhiga baarlamaanka uu furan yahay in shaqada baarlamaanka lagu curyaamiyo oo ay xukuumaddiisa ay wax u yeedhiso. Jadwal dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha ka yimid ayaana la hor keenay baarlamaanka Soomaaliya, si aqlabiyad leh ayayna baarlamaanku arrintaasi u diideen. Haddaba waxaynu fiirin doonaa ra'iisul wasaare Xamse oo xaaladdu ay ku adag tahay iyo macnaha ka soo baxay diidmada golaha shacabka ee baarlamaanka oo diraysa fariin ah in ay fududahay in golaha wasiirada meesha looga saaro iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday in la bilaabo su'aal weydiinta xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu jadwaleeyey hanaanka shaqo ee golaha ee 3da bilood ee soo aadan, taas oo xukuumaddu ay rabtay in wasiirada asbuuc walba ay laba u yeedhaan si gebi ahaanba shaqada saddexdaasi bilood ay ahaato mid xafiiska ra'iisul wasaaraha laga maamulayo. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka ayaa Sabtidii tegay golaha shacabka si su'aalo loo weydiiyey, laakiin waxaa loogu jawaabay: "Annagu kumaanaa yeedhanin." Jadwalka la xisaabtanka xukuumadda waxaa soo sameeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, laakiin buuq iyo diidmo ayuuna kala kulmay jadwalkaasi, waxayna xildhibaanadu ay ku sheegeen mid lagu gafay micnaha golaha shacabka. Buuq ayaana ka dhashay, waxaana la diiday gebi ahaanba in xukuumaddu aysan waxba u yeedhin karin hay'adda sharci dejinta oo ah hay'adda dhinaca sharciga ugu sarreysa, waana hay'addii meel marisay xukuumadda lafteeda, waxaana sidoo kale ay awood u leedahay in gebi ahaanba shaqada ay ka caydhiso ra'iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa. Haddaba fariinta ay diraysa waxay ahayd fariin ah in marka hore qorshaha laga soo maleegay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay ku damacsanayd in shaqada baarlamaanka lagu cuuriyaamiyo 3da bilood ee soo socota, in gebi ahaanba arrintaas aysan baarlamaanka dhexdiisa aysan ka shaqaynayn. Waxaa kaloo iyadana caddaatay xukuumadda iyo ra'iisul wasaare Xamse inaysan xildhibaanada dhexdooda aysan ku lahayn xildhibaano difaaci kara oo awooddaasi leh. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta isku day fara badan oo ilaa iyo xalay socda inuu gebi ahaanba u guuldaraystay. Qorshahan marka laga soo tago in xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo abaabulay, waxaa loo soo dhiibay guddoonka golaha shacabka oo isagu ah hadba ninkii u dambeeya iyo nin maaragtay laaluush iyo dhaqaale markasta qaata, sida la aaminsan yahay hogaamintiisii hore baarlamaankana looga bartay, waana nin aqooniyan iyo maskaxiyan aada u hooseeya marka la fiiriyo, xataa nin codkara oo xataa codka maaragtay xildhibaanada gaadhsiin kara ma ahan marka uu hadlayo. Haddaba Aadan Madoobe waa laga diiday qorshihii ay usoo dhiibtay xukuumaddu, qorshihii xukuumadda in xafiiska maaragtay maalin walba laba wasiir ay yimaadaan oo isbuuc kasta laba wasiir wax la weydiiyo, shaqada baarlamaankana halkaasi lagu mashquuliyo si arrimaha baahsan ee musuq maasuqa, boobka hantida, dhinac kasta oo siyaasaddii dowladda oo dhanna ay fadhido, arrimahaas baarlamaanka looga mashquuliyo, inkastoo ay yihiin kuwii waxaan oo dhan keenay, haddana arrintaasi waa u socon weyday. Marka waxay diraysaa fariin ah xildhibaano difaaca ma lahan, kuma dhex lahan golaha baarlamaanka Soomaaliya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wayna fududahay in karkaarka la weydaariyo oo mooshin laga keeno meeshana looga saaro. Waxaa kaloo iyadana fariin ah in Aadan Madoobe qorshaha loo soo dhiibay inuusan isaga laftiisu nin ka dhex marin kara oo baarlamaanka dhex marin kara oo arrintaasi meel marin kara inuusan ahayn. Xalay juhdi badan iyo maaragtay dadaal fara badan waxay Villa Soomaaliya ra'iisul wasaare Xamse ay ku bixinayeen sidii kulamaday maanta loo baajin lahaa, inkastoo maanta ay ku guulaysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay inuu la kulmo xildhibaanada arrintan wada. Waxaa la sheegay in uu rabo in ballanqaadiyo uu sameeyey in xila la siinayo, in dhaqaalo la siinayo, laakiin waxay su'aashu ka taagan tahayba haddii dhaqaalo lagu kala furfurayo, dhaqaalihii sagxadda ayuu marhayaa oo qasnadii dowladda sagxadday maraysa. Wasiirka maaliyadda ee dhowaan sida xun loo galay waxa uu sheegay mar uu ka hadlayey arrinta xilka tegistiisa inuu ku guulaystay intii uu joogay xafiiska wasaaradda maaliyadda mushaar bixinta, balse laakiin bishan aan ku guda jirnay ilaa iyo hadda shaqaalihii dowladda mushaar ma aysan helin.
Xildhibaanada laftooda halkay 25 ku helayeen ilaa iyo bisha shanteeda ayay soo gaadhay. Marka waxaa la isweydiinayaa dhaqaale, maadaama ay qisnada dowladdu ay sagxadda tahay, sida warar badan ay sheegahayaan, musuq maasuq baahsan iyo hantida ummadda oo lagu tagrifalay oo dad gaar ay jeebadda ku shubanayaan, xafiisyada ugu badan ee musuq maasuq uu ka socdana ay tahay xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale ragga uu geystay ilihii dhaqaalaha. 300 iyo dheeraad xildhibaana ma u heli karaa, ma wada qancin karaa oo dhaqaale ma u heli karaa? Waa su-aal taagan. Koox yar haddii uu ku sameeyo inuu dhaqaale iyo lacag yar uu siiyo, ayadana sidey u hirgeli kartaa oo qorshahaas u socon karaa ayaa iyadan la isweydiinaya. Arrimahaasi oo dhan ayaa marka ka taagan. Maanta kulankii waa uu baaqday. Waxaa la aaminsan yahay kulankaasi baaqashadiisa in laga cabsi qabo in jahwareer xooggan uu yimaado, laakiin waxaa la aaminsan yahay dhinaca kale marka la fiiriyo kooxda ee hadda talada Soomaaliya la wareegtay, ciidan Isutagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay oo maaragtay u shaqeeya iyaga, Maha Salaad oo iyaguna shaqaale meesha waa kooxaha argagixisada iyo Maha Salaad iyo ciidamadan oo la aaminsan yahay laftooda inay wada shaqayn leeyihiin. Xildhibaanada dhinaca amniga iyo hanjabaado fara badan miyaa ee danaha la leeyahay ma looga gaadhsiin karaa? Waxyaabahaas oo dhan oo su-aalaha kor taagan. Haddaba xildhibaanadu mowqifkooda ayagu ma ku adkaysanayaan mise waxa weeyaan arrinta sidaas ayay uga hadhayaan, oo haddii loo hanjabo oo dhinaca amnigooda ay uga hanjabaan, isku dayo noocaasa lagu sameeyo, waxyaabahaasi dhaqaale haddii la siiyo qaarkood ma hor istaagi karaan? Xildhibaanada qaarkood waxaa laga soo xiganayaa in ay laba mooshin ay isku garab wadaan, labadaasi mooshin midkood inuu maaragtay inay ku guulaystaan ay isku dayayaan. Haddii mooshinka iyo habka ay wax u wadaan la hor istaago oo guddoonka iyo Aadan Madoobe uu isku dayo inuu hor istaago, in isaga laftiisa karkaarka ay weydaariyaan oo isaga meesha ay iska hor dhaqaajiyaan. Xildhibaanada qaarkood oo ka hadlay kulankii u dambeeyey waxay si adag ugu fooganaayeen in hogaamin xumo iyo maaragtay mas-uuliyad xumo uu la hor yimid guddoomiye Aadan Madoobe. Marka dhankaas laga fiiriyo, haddii marka Aadan Madoobe laysku dayo inuu u adeegsado oo Villa Soomaaliya ay adeegsato, waxaa la aaminsan yahay in isaga laftiisa karkaarka la wadaarsanayo. Xogo kale waxay sheegayaan kulamadii xalay uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u sheegay in xildhibaanada habka ay wax u wadaan iyo sidoo kale in uusan.